Wiilkeyna keensadaa raba guriga.
Ya?
Wiilkeyna guriga keensadaa raba dhahday.
Shalay haa, shalay diyaar baan u ahaa. Shalay anaa ku dhahay keenso gabadha. Shalay anaa ku dhahay hooyaa tahay, hooyaan ahay, waan kula dareemaya, guriga keen. Maanta laga bilaabo layma keeno, layma.
Gacmaha gloves.
Waa u karnaa.
Camala gacmaha lagu wataa gloves maanta.
Ha, because
Maxaa gabadha mee qabaan hadda?
Markaas la aniguna ma qab.
Oy.
War waxaan ku yidhi hooya la'aanine haadhe hoogoo ba'na kuma dhihi kare eh.
Hooyo, alsi qaylada maxaa waay?
War qaylabna ma aqaane eh, waxaanaad ku socotid maxay tahay?
Maxaa waay?
War waxaanaad ku socotid naftaada maadan u naxayn?
Hay, maxaa jira hadda? Dhib ma jiro.
Ya? Dhib siduuna u jirin? Dhagar dhan baaba gasho, qof dhan baaba naftiisa goyn gaadhu, Ilaahay badbaadiye. Way baad u weerartay, waryaa.
Waa qofkee?
War aniga waad is og tahay waa qofkee hay dhihin.
Mana xal qof dilay?
Maalin kasta waa qofkee hay dhihin aniga. Waa qofkee dhahay igu qaylin.
Xal qof ma dilay? Mana xal qof dilay?
Ya?
Xalan qof dilay?
Fooshii lilmadu kala warlaabaa la dhahay. Waryahay, naagtanaad qabtid ninkeeda maxaa kuu geeyey?
Hadda waxaas waa 2 bil ka hor. Hadda wax hadda dhow.
Maxa war hadduu dhiman lahaa ka waran? Haddii adila wax layga kaa yeeli lahaa ka waran? Hadduu dhib igaga kaa dhici lahaa ka waran? Wiil la'aan haddaan noqon lahaa ka waran?
Hooyo, Dhibka waxaa ka horeeya gabadh dhibka ku hay maaragtay.
War hadda waabad qabtaaye, dhib malebe oo waxaa la dhihi karaa hadda naagtiisi weeya, naagtiisi wuxuu leeyahay adoon qabin baa dhagar galay. Maxaad ka waday? Maxaad midda labaad iigu sheegi weydood iga qarisay haddaan hooyada ahay?
Hadda hooyo, waxaansan kugu sheegaa. Waxaan kaa qari.
Haa, waxbaa soo geli, waad ii aamusay.
Hadda hooyo, waxaansan kaa qariso maan.
Hooyo, lagu soo weeraraa oo layga kaa dili lahaa, labadiina wiil bas baa naga naxay. Haddii layga kaa dili lahaa maxaad samayn lahayd? Walaalkaana waa kan uu baxay, arooskaagu uu joogay, safar weeyaan, uu maqan yahay.
Asaga ma loo sheegay?
Isagii?
Dilka ma loo sheegay isaga dagaalka?
Waxaan u sheegay male, laakiin waan u sheegaa maanta laga bilaabo.
Waxa u sheegay.
Waa u sheegaa caawa, u sheegaa beri, u sheegayaa.
Hadda hooyo, waxaas wax la sheegay maahan, dee waa dhacday.
May Maxamed.
Dambana ma dhacayso.
May hooyo, sidanaad ku jirtid ana ma
Dambana ma dhacayso bas.
Ana hadduu guurkan iyo naagtan imaashaheeda uu adiga dhib kuu keenayo, hal maalina ma soo dhaweysteen, laakiin madaxaaga wax walba u qaatay, ma la socotaa?
Hadda hooyo, horta wax
Naagtaana la yaab.
Maanta dantaadaad garatay ee kuu duceeyey. Allah adduunyo.
Hooyada waaye wiilka.
Maanta dantaadaad garatay. Weligaa maanta adigoo weligaa adoo maanta dantaada gartay oo shaqaynaya maantaan ku arka. Wallaahi bilaahi tala islaanta way keentay. Halkaan kala hadlayay maanta boontiga dul taagan. Quraac ma samaysa? Maxaad inoo karisay?
Xooga xooga.
Haa, canjeero iyo suugo, maasha Allah. War waa shaqaysataan ku dhehe.
Dhegeyso.
Sidaas ha u shaqayso, duco qabto. Aawo inankaaga guriga joogay? Ma siiso quraac?
Ninkaa sariir kuma jiifo.
Ma siiso quraaxi? Aniguna banaanka doolarkii wadarkiisa hoos u tegay.
Manaa ninkaa siina.
Adaa dhalo, hoostaada kasoo qaaday. Maxaa aniga dusha aad iga saarsaari?
Dhegeyso, gurigan adaa lagu soo aroosay. Ninkaa quraac u diyaarso. Anigu wiilka ayeeyo u ahaa quraac u diyaarsanaya, ma fahanta? Wiilka aa sixratay.
Koley labadaba adaa dhalay.
Maaqa dhagta waxaa ugu sheegtay quraac u diyaarso.
Dhegeyso hooyo, dhegeyso, aniga imaqal, dhagayga ma kuu duleelaa?
Horta qadraad ma wada
May, maba wada hadli karnabe.
Maxaa wada hadli kartaa? Gabadha maan.
Idhagayso horta, ani gabadh wiilkayga dagaal gelinaysa gabadhayda maaha. Ani Sacdiye laftigeeda xitaa soo gabadhaydi maaha Sacdiye.
Oo maanta Sacdiyo oo la dilaan fiirsan karaa?
Maya, haddii la dilayo ma fiirsan kartid, laakiin lama dilaynba naagta. Waxa maadaama ood rabtay ood daba socotay inaad gursata, aad rabtay ninkii hore booska siduu uga baxo una usoo jiiqjiiqin baad rabtay.
Ma hadda hooyo, hadda midaan ku sheegay.
Dhegeyso, waxaa ii timid islaantii sodohdeedii hore oo lalaysa oo baayay, ilan wiil baa laga dilay, waa hooye.
Aye.
Bal ka war anaga adi laga kadib maxaa samayn lahaa? Saasaaba ka qabtay, dagaal bay bilowday, fadhiga iisoo fadhiisatay, gabadhii way ku boodi gaadhay, Ilaahay unbaa bixiyey. Mar dambe isha tagu tiri wiilasha gurigan baa dagaal Ma jirtaan ku yidhi islaantii, ani ma jirtaan idhi.
Wiil iiga dileen.
Waxay aamintay inay wiilasheedu ku jirin, laakiin Khadraa.
Quraac u diyaarso.
Muhiim maaha inaan quraac inta cuntada haddii adigu aad karisay haddaa u diyaarinayo. Horta taas aniga dhib ma igu qabanayso because anigu kuma daalin, mogtahay.
Gacmaha gloves.
Waa u karnaya.
Camala gacmaha lagu wataa gloves maanta.
Ha, because inaan boqoradahay waa ogtahay.
Midda koowaad aan kuu sheegayo waxay tahay.
Maanta war baaba ii sheegaysaa, maxay sheegaysaa?
Gabar yahasan, adigu dan kuma ahan.
Tee?
Xaaladan dan kuma ahan inay sodohdaa guri ay ku dhex jirto 4 laan saac jikada. Adigana intaa soo seexateed na quraac ma diyaarsid, dhoocil xunoo kula face inaa igula hadashid hor dan ma kula ahan.
Ciqaabtaada waa maraysaa.
Wiilkeygana Maalina kuma sii qabi doono. Hadda wuxuu kuu soo celiyey uu qabaa, maalin uu kusii qabi doono ma jirto.
Ciqaabtaada waa maraysaa, maamada quruxay.
Ciqaabteen labadan qofkii maraya.
Adiga naagtii buurmid oo gurigan ka baxdaybo shaqadiina waa maraysa.
Magaceeda igu sheeg sheeginba.
Maxaa dhacay?
Waxaa waa laga qurux badan yahay.
Hadda hooyo, hortaa waxaaba ka daranba gabadha waxay leedahay wiilkeyna keensadaa raba guriga.
Ya?
Wiilkeyna guriga keensadaa raba dhahday.
Shalay haa, shalay diyaar baan u ahaa. Shalay anaa ku dhahay keenso gabadha. Shalay anaa ku dhahay hooyaa tahay, hooyaan ahay, waan kula dareemaya, guriga keen. Maanta laga bilaabo layma keeno.
Waa maxaa?
Layma ma karaano.
Hadda hooyo, maxaa ku nacaysaa wiilkeyna?
Ninkii dhalay baa haysta ilmaha.
Ninkii dhalay hee ayaa haysta, adu maad dhalin. Marba haddaad isku hadalkayga maqan, marba ninkaa haddaad isku dhacdona dagaal dhex mara ilmihiisa, haddii xaqan la keeno wiilkaygiio aday naftaada anu cabsanaya. Layma keenay caawa, layma keenay berina, layma keenay. Una sheeg naagtaanaad qabtid dagaalkii dhibka ku gelis.
Hadda hooyo, midaan kuu sheexa ma garanaysaa? Maanta haddii gabadhaas waxaan u sameeyey, haddii barsa Sacdii ku dhacaan, ma fiirsan karaa?
Sacdiya waa tiilan dadka faranaysay.
Hadda hooyo, wax qoranaysa maaha.
Ninka way kala tageen, sababta iskaga kin hor keenaysa maxay tahay?
Horta dagaalka Moogid aniga isla soconno oo meesha habeenkii maalinta aan ku dhahay moogid inta aad aydhaysa qudaarta aad ka daba tegaayo.
Mabaad guursan markaas. Alla, maalintaa maan garto. Waxaan kuu sheegaa, Qadraa ilmaheeda layma keenayo, anu waan kuu sheegay. Ma karaya, ma karaya.
Waxaa ku diidaad, waxaa ku diiday sheeg.
Maxay kugu samaysay maanta? War fiican baaba kaa soo baxay.
Labadiinaba adduunka qofka intana keena aqligan i necbahaba adduunka naagta soo
Naagta aad soo dhisaysay ma hadda aad maanta nacday, waaba khayrba khayr khayr. Ee ii sheeg, maxay samaysay naagtu?
Wiilkeyga ayaan dhow koomada ku jiray oo la daqray.
Ya?
Naagta ka dambeysoo nimanka ay ku dalbata waa Qadra.
Mamaami.
Maami.
Mamaami naagta dishay baa iyada ah.
Ayada waa wixii dhan waa soo maqlay, sheekada dhan waa soo maqlay. Adigana wax kale makuu dhibnay, caloosha kasoo rid.
Kama soo ridaye, ayadaan caloosha kasoo ridaya.
Kasoo rida.
Maxaa sabab?
Ma kasoo ridi?
Maxaa ninkayga u geeyey? Waay?
Nimanay ku dalbatay.
Way jeceshay dee.
Nimanay ku dalbatay.
Way rabtaa.
Daqarka 5ta mitir.
Way rabtaa. Guriga waxay ku soo gelaysay baa kaa ahaa, waa kaaga fiican tahay, way kaaga roon tahay, waa sidan. Guriga waxay kusoo gelaysay ma ogaatay iminka inaanay wax khayr kuu soo wadin?
Masiibaa soo
Soomaad ogeyn?
Labadiina masiibo cirkaas liiga soo ridaatin. Ma aqaan wiilkayga meel ku habaaran yahay. Naag fiican oo kusoo aadaysa ma jirta.
Adaa habaaran dee, maamo habaaran wey adaa ah oo marba naag shanshada saaraya, marna mid saaraya, marna midna coleysanaya. Laakiin ani walaa waad i colaysataa, walaa waad iga adkaan kartaa, walaa waxbaad igu samayn kartaa, taasna calooshan ka soo ridaya.
Maya, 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 ma rabi. Balaaya ilmaha iyo waxay u keentaa maba ii naabalo. Waxaan ku yidhi, aawe, maxaad samaysay?
Maxaa la qaylinaysaa?
Maxaa la qaylinayn? Wiilka walaalkaa wuxuu u samaynaya cid u dul qaadan karta male, cid u dul qaadan karta male. Anigu horta deg deg baa i qaado wiilasheeda saan uga heelinaya mar kastaba meel baan afka juruq dhahaa.
Muxuu sameeyey?
Muxuu sameeyey Sacdiya? Maxay tahay hooyey? Wax aan la qaadan karin. Hadda gabadha sooma qabo, isagoon qabin ayuu ninkii gabadha qabay dilay baa lagu yidhi.
Ooy, ninka gabadha jidka u galay jid.
Yaa?
Jidka u galay.
Jidka u galaya?
Ah.
Jidka markuu u galaya ma nin iyo maxaa laba naagood islaynaya? Jid uuma gel. Sacdiya, anu qof weyn baanahay, dareen.
Maxamed oo la socdo.
Adi maad la ogtahay?
Maxamed oo la socdo, maya, ii sheegeen Maxamed oo la socdo gabadha.
Allobaayay, na maxaad igu sheegi weyda wiilka inta dakanahu samaysanayo?
See kuu sheega haddaa buuqoosaaye.
Nama intuu dhibaatada gelin maxaad igu sheegi weyday?
Dhibaatada intuu galay ma ogeen aan ka bilaabo.
Haye, markii dambe uu ninka dhakhtar la dhigay, haddii meelaha loo geli lahaa oo kurka laga goyn lahaa walaalkaa, maxaad samayn lahayd?
Kurka maxaa looga goynaa? Waa dhidhidhidhid isdagaalo waaye.
Oo hadduu rag usoo kaxaysan lahaana hooy?
Muxuu ugu soo kaxaysanaa?
Alla Sacdiya, inkaar kuguma dhacdo. Ilaahay baan ku dhaarta, waxaan sameey magala hal gabadha lahaa, waa halkii gabadhana wuxuusaa ha u kala qarqarso, hooyadeed lama saaxiibto, hooyadeed lama tashato.
Hooyo, nin rag adoo gabadh la socotid adba waa u yiilin leed hadaa nin rag.
Naya, u helin maa hadda waa naagtiisa, u helin karaa, laakiin nin naag intuu la shukaansado ninkeedii hore oo qabay oo jidka la iskaga arkay siduu booska iyo dariiqa ugu baneeyo, dagaal ha lagu bilaabo. Waxaa ma qaadanayo.
Dee asaa bilaabay, wuu iska celiya.
Anu Buuq ma karo hooyo. Wiilkiini kale waa maqan yahay, waa safar, keligay baa jooga. Labadiini aniga iga warhayn lahaa ee odhan lahaa hooyo macaani sidan sidan sidaad dhihi lahaydeen, haddaabad ii horseedisiin hadal iyo buuq nima hayn karaba.
Hooyo, mar walba adile buuq rabtid.
Ani marka anaa wax isla raba miya?
Waxaa yariiska hadda
Waxaa ugu qaaday inaa maami inta ku dhufatay uga jaro.
Ma kasoo jari kartaa? Naag fiican ku aqaana markaas bilada guriga ana adaa ku siinaa.
Ma tahay?
Haa, Guriga adaa Aa, Guriga.
Hayaya. Yaa lagaa waayin biladayda anigana anigana ii shaqaysid waaye. Biladayda aniga biladkaagama baahni, waa ii shaqaynay ani, ma fahantay? Maami sheekadaas u sheegin inta anigu sheekadaas anigu aan naagtaas is aqabanayno.
Kasoo rida caloosha.
Bas ayada gaabane foosha xun.
Laf isku jabi, inaan isu kinjabiyaa balan eh.
Miya?
Waxaa yariiska hadda wax laga xanaaqabaa.
Seen looga xanaaqaynaa? Wiilka islaantan ismo la socotay, islaanta sodohda waa inay guriga igu timid.
Ya?
Dagaal inay igu timid.
Haye.
Naa ina dagaal igu timid sow lama socotid?
Yaa kugu imaada?
Naa Khadra sodohdeedii hore.
Maxaa?
De maxay tahay? Wiilkaaga wiilkayga dilay tiriyo, ma dilin baan idhi, banaankaan u saaray. Mar dambe Khadra ii sheegta aniga.
Maxaa dhahday?
Waxaad qarqaranaysaan ood dhoodhoobaysaan, anu waxaan arkaya idinku ma aragtiin.
Hooy, ani wax walba waa arkaa, laakiin duqda xunta see gurigeena kusoo gashay?
See guriga Maxaa ma saaraa?
Maxaa u saari weyse?
Gabadh bay u timid ay haysatay.
Gabadha maxaa? Gabadha mee qabaan hadda?
Markaas la aniguna ma qabin.
Wiilkayga waxaa ma qabin markaana. Waa markuu arooskooda ugu dambeyn dhacay. Kowdhade iminka hadal iyo dhammaanba waxaa la yidhi Khadra wiilkeedii bay keenaysaa. Markaa may ha keentaa? Lama keenayo.
Hooy, adaaba dhehaysa ha keentay.
Anaa shalay lahaa, maanta lama keenay. Sababta waxaan u keenayn, ninka wiilkayga ilaashanaya ee dekanada u haya wiilkiisa haddii la keena, wiilkayga wuxuu soo marayaa boos.
Hooyo, ceeb waxaas.
dariiq Naa lama keenayaan kuri dulmad karaya aniga, anaaba ciyaalkayga qaadi kara, la dulsaar ma karo.
Ordaysaa.
Ma jirto.
Hooyo, ceeb waay.
Ha ka orado, ha ka orada jidaa, ani intaan ka badan dulsaar ma karo.
Hooyo, wax fahansii.
Dulsaar ma karo, daaqada iga xir.
Gabadha ee cunugeeda bala keeni kara guriga.
Maya, kuu sheeg.
Dee aaday.
Hataa haddaan ku aadi lahaa soo gabadheeda lama hadli karo. Maxaa adigu sida diyaaradda xabashada igu dulmeerigaysaa? Waxba Sacdiyaa ku adiga Sacdiya waa isku biyo shushbataan waan ogahay.
Hooyo, waa runtii dee. Runaa kaa loola.
Adaa khaylaad
Gabadha haddaa cunugeeda kasii burisid, danta cunugeeda u guursata maante maxay sameynay?
Guriga anaa ka taliya, idinku kama talisiin baan nidhi. Labadiina dabada isku wata ee dagaal galay, haddana isku qariyay. Layma keenay, layma keenay, caawna layma.
Hadda walaalay hooyo saan.
Hooyo, waxba maqleysa saare taqaanaaye walaala macaano, maxaa sameynaa?
Hadda abaayo, gabadhan gabadh miskiin waaye, meel uu wiilkeedu uu ka maqan yahay inay joogtana ma rabta ila tahay.
War ayadana Masaakiin ma aha, runaa la sheegaaye, laakiin cunuga yariiskaa u dhaxaaya ani ile ayada hooyo waaye.
Hadda taas fiir, haddii tu kala fiirinba xumaanteedii iyo wanaageeda iyada u taallaa, ma gartan.
Hooyo, maxaa ka qaldan? Shalay gabadha way u fiicneeday, maanta maxaa waay dagaalka?
Hadda hooyo dilkan iyo wax loo sheegay miya asiyada bedel hadalkeeda?
Dilka wax yariis waaye haye.
Ninkii waxa ma gaarin, waa u sheegay ninkii waxa ma gaarin, ninka waa nin socdo fiyo kaas.
Sida qof waxay iska dhigaysaaba oo cunugeeda la taabanin.
Haddee hooyo horta waa hooyo, ma garatay?
Hadda adiga waxbaa qabtaa.
Waxa ma qabaa, alxamdulilah.
Ninkaasna waxba qabo.
Ninka hadda wuu caafimaad qaba, wuu socdaa ninka wuu
Xulaa dishe oo facaaga eh.
Weligeeda la isdili jirin u sheeg.
Haa.
Hadda hooyaada wax kaa maqashay maadaama bal gabadha marka la hadashto wiilkiisa kusoo wadan lahayd.
Waa la hadlayaa kuley waa.
Adaa yaraan guriga ah, adag fahmiye.
Maya, waa ka badbadinaa kuley inay ilaa iyo ogolaanayso.
Ilma inay hooyo ogolaanayso, hooyo go-aankeeda adiga ma garat, saad ba ogeed.
Cunuga soo xadaa.
Si kale ma lahan dee, saasaan ku fikiraa gabadha yaa baqaysa muujiyaan, waxaan dhihi lahaa oo cunuga waddada inaan u istaagno asagoo iskuul ama dugsi ka socdo inaan soo wadno.
Hadhowna waa inkireen.
Hadhow inaan keenaynaa hayaaba hayaba.
Soomaa buu miskiinta wallahi bila.
Way ku rafaada gabadha habeenkii dhan, walaa gabadha habeenkii dhan ma jiifnaa, gabadha habeenkii dhan aan jiifna waxay ku haysaa cunugeyga soo ku nool yahay, cunugeyga soo yahay.
Hooyo waay soomaa.
Caawa habeenkii dhan walwala guriga igu disho, aniga walwala igu dishay calool jilaacba.
Hooyo dhan saas waa wallahi. Hooyo xataa fiiri hadda halka wax bas lagugu sameeyey kaaga walwalowsa.
Weli aan wax lagu samayn dhawo.
Ilmahaada.
Ilmaha laga haystaba hadda wax walba waxay qurux badan tahay.
Adina gabadha la hadal, deji.
Man gabadha waa la gabadha gabadha waxay fiican gabadha waxay iga maqashaa, ma garatay?
Waa soo xadeena, la tasho ayada. Haddii
Qof wax ii diidaan ma gabadha, qof wax iga diidaan ma ahanba.
Haye bis.
Ee hooyo saad ula hadli lahayd falkeeda gal.
Maya, hooyada.
Cunuga haddii guriga keenana.
Haddaa wax saan u marmariyo waa ogolaanaysaa.
Haddii waxaan ka baqaa.
Gabadha la hadal, cunuga gurigaana soo tuso, waa soo xadeynaa.
Ani waxaan ka baqaa, ma garanaysaa, mar in guriga la keeno la isku ceebo, hooyo dagaal iyo buuq ka dhaliso.
Hooyo xataa muu sheegay.
Hay guri ma arkayso, guri marka cunuga dhaliso ma arkayso.
Guri kala geenaynaa inta oo warka dhamaanaya.
Taasaa macquul gala, guri asxaabtaada geeninaa.
Haa.
Waa diyaar, saas waaye.
Bas diyaar.
Haye, insha Allah. Hay gabadhna qadarna la qadarna kada iska dhafaday. Qadar sita.
Fiicanay.
Shal caafimaadkaada.
Wallah alxamdulilah.
Labada inta ka imaade?
Adeega soo gadanoo suuqa adeeg ka dooneen.
Adeeg.
Maxaa kugu dhacay?
Saaka ilaa hadda qaylada bilaata socota, ma garta guriga.
Bismillaahi khayr.
Hooyaa qaylinaysa iyadoo gaalis wax weyn ma jirto.
Yaa lagu qaylinaya bal Sacdiya?
Mayaana lagu qaylinayo.
Maxaa
Arrinta dagaalkii dee hooyo waa loo sheegay.
Hooyo meel dhaxas aniga lagu qaylisay.
Saaka qaylada ugu bilaab markaan soo kacay, hadda aan kasoo baxayay meesha musqusha igu waday.
Sorry wallah, aad wax maalin adeegaa ma doonan quraac qadiya naag kariyaaruye. Maxaa hooyo, maxaa hooyo wax u sheegayso ninkaas ani ma dilin.
Hadda hooyo waxay dhahdeen maya, hooyo waxay dhahdeen dagaalkan maxaa iga qariseen, haddaaba samayseen maxaa iga qariseen? Teeda kale gabar oo ninkeeda kala tageen sababta gacan ugu qaaday maxaa waaye?
Mida hooyo asaa ninka naga gardarnaad ee
Waan u sheegaa dee hooyo xisle, hooyo waxay leedahay dee mar walba idinkaa qaldan.
Ninkaasaa kibir badan asaana oo wadada nagu istaaga, maxaa qof kibir badan waa la dilaa, maxaa?
Waa la dilaa, waa la iska celin, hadda dhimana hooyo hadalkeeda, hadda hooyo hadalkeeda waxba oo zaid.
Haa, asaa aniga ninkaas Fiiri, dhegeyso beb, hadduu lacal ninkaas ani maanta anu hortaada igu dili lahaa umaada fiirsateen soo maaha?
Ma fiirsadan dee.
Ya sidoodaya.
Sodaha hadda wax qeylinayo oo keliya.
Teeda kale maamadaas sababta gurigan ku imaaday aqalad ahayd gabadhan maamadaas gurigan soo tusay.
Maamadeeqa deeq maamaas walaahi aada ma aqaan, waa u sheegay habar, waxaan ku dhahay reerkayga ha iga duminin, ii nabadgeli. Ma aqaan, anina iga adag tahay naagta kaleto guriga joogto saas uga cabsanaya kalaan maka daba dhigi karta, laakiin ani miyaa aragtay?
Adee dee caljidaa kaa aragtay iyo cabsi cabsida badan taas waa marka adaa u badisay, ma garatay? Haddaa marka hore iska celin dhaa u shidan lahayd waxaa dhahaya oo saaka oo buuqii qayladan keenay.
Midda kaleeto ani cunugaygaa raba inaa keensadee.
May, cunug waa lasoo wadi, laakiin inta haddaan heshiinay, waxaan ku heshiinay horta hadda hooyaa kacsan oo wiilka guriga lama keeni karo, ma garatay?
Cunugaygaa.
Haa, hooya hadda.
Fiiri baby, shalay soo maan ka hadlin ani adi.
Horta dhegeyso.
Aniga.
Ma wiilka waa lasoo wadi, hooyo inta la dejin hoos sacdee dhana dejin dhahaa.
Cunugayga iyo dagaalka isugu xirtana.
Ma aqaan, adi iska dhaaf, waxaas waa la xallin, ma garatay? Sacdiya waxay dhahay wiilka waan soo wadaynaa, guriga waxaan geynayaa gabadhaan saaxiibanahay.
Marka waxa u ogolaada inaa cunugayga keenso ma aqaan.
Dhimal hadda cunug waa la keenaa, waa la xalinaa, niyadda qarusha wax waasa ka hadlay.
Murgoona cunugayga, mid kaleeto naagtii aniga isku dhacsaneen hadda guriga la keenay.
Midda ku
Hadda cunugayga maxaa ku samayn kartaa hadda cunugayga wuxuu ku
Horta wiilka caawa xag saaxiibada meesha ma saxna, ma garatay? Sacdiya dhahda anaa soo wada, gurigan geynaa dhahda walaasheeda waa asxaab yihiin, gabadha walaal camal yihiin oo saaxiib yihiin, gurigan geynaa hooyo markaa xalina wiilka intaa keeninaa dhahda kadib.
Okay baby, laakiin hooyo ula hadal dee, ani cunugayga muhiim u yahay, important u yahay cunugeena ila noolaadaan.
Cunugaada maana niyadda qaarushay, ma garatay? Meesha aad joogto cunugaada kama dheeraanayo.
Qadina ku diyaarinanta.
Diyaar, intaa kasoo laabana waqtiga salaada duurkeeda joogaa.
Hay.